Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo gabagabaysay kulan wadatashi muhiim ah oo ku saabsanaa diyaarinta iyo dhammaystirka qorshaha istaraatiijiyadeed ee wasaaradda ee sanadka 2026-ka ilaa 2029-ka, ee kaasi oo socday muddo 2 maalmood ah. Kulankani oo ay ujeedadiisu ahayd in si rasmi ah loo dhammaystiro qorshaha sanadka 2026-ka, isla markaasina loo dejiyey jihada istaraatiijiyadeed iyo yoolalka mudnaanta leh iyo qorshe howleed cad oo hagaya waxqabadka wasaaradda 4ta sane ee soo socda, ayaa si wada jir ah waxaa u daahfuray wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Somaliland, Cabdiraxmaan Xasan Nuur, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Jawhar Siciid Warsame iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Maxamuud Xuseen Aadan. Intii uu socday kulankaasi ayaana waxaa si qoto dheer looga dooday qaab dhismeedka qorshaha mudnaanta sanadka 2026-ka, caqabadaha jira, fursadaha la heli karo iyo xeeladaha lagu horumarinayo waxqabadka wasaaradda si loo xoojiyo adeeg hufan, tayo leh, isla markaasina ka jawaabaya baahiyaha bulshada iyo horumarka dhaqaale ee dalka. Maanta oo ahayd maalintii labaad ayaana si rasmi ah loo soo xidhay kulankaasi, waxaana soo xidhay wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, iyagoo oona adkeeyey muhiimadda ay leedahay hirgelinta qorshaha sanadkan 2026-ka iyo in qorshaha istaraatiijiyadeed uu noqdo mid wax ku ool ah oo saldhig u ah horumar waara.